Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Alla naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer aas qaran loogu sameeyey guddoomiyihii degmada Duruqsi, Axmed Cabdilaahi Cabdi Gaabyoome, oo saaka ku geeriyooday magaalada Burco. Waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, xildhibaano, taliyaasha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo shacab kaloo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa taariikhda marxuumka ka warramay Xildhibaan Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab.
Axmed Cabdilaahi malcaamadda wuxuu ka galay Duruqsi, qur-aanka dugsiga hoosena wuxuu ka galay Duruqsi. Fivekii teramkii horena wuxuu joogay iskuulkii boardingka ahaa ee Beereed. Intii dambana intermediateka wuxuu ku dhammaystay Sheekh Yuusuf Alkooneen oo intermediateka uu ahaa. Markii dambena Sacuudi Arabia uu dhaafay. Sacuudi Arabia wuxuu joogay ilaa 9 sannadood ilaa 10 sannadood. Axmed Cabdilaahi ilaa intaa isku caan baanu ahayn. Maraan iskuulkan intermediateka ku wada jirray iyo maraan isku caan ahayn, maraan Sacuudi Arabia wada joognay. Dhalinyaradiisii nin firfircoon buu ahaa, laakiin markii dambe oday waayeela oo gurgurshaaya buu ahaa. Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyo. Ilaa intaanu isnaqiinayna intii uu waayeelka noqday dhallinyarada iyadii mooyaane nin aad iyo aad u degan, cidna aanay isqabsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa naxariis iyo janno ayaanu ambiil uga qaadaynaa.
Geesta kale waxaa hadalka iska daba maray maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, taliyaasha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, aqoon-yahano, waxgarad, odayaal iyo bulshadii ka soo qayb gasha aaska marxuumka. Waxaana Alla marxuumka uga baryay in naxariistii janno ka waraabiyo.
Guddoomiyihii degmada Duruqsi, Axmed Cabdilaahi Gaabyoome, Ilaahay naxariistii janno guddoomiyaha ka waraabiyo. Ehelkiisii oo ay ugu horeeyaan carruurtiisii, nooryihiisa, ehelkiisa kale dhammaantood samir iyo imaan saadiq Ilaahay ka siiyo. Sidoo kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoyskiisa gaar ahaaneed iyo degmadii uu ka ahaa odayga Duruqsiba, maamulkeeda iyo shicibkeeda iyagana samir iyo imaan saadiq Ilaahay ka siiyo. Waa u tacsiyadeynayaa. Wuxuu ahaa guddoomiye waayo araga, wuxuu isku darsaday dabeecad Ilaahay subxaana wa tacaala rabbaani uu siiyey iyo deganaanshiyo, odaytinimo, waayeelnimo iyo khibrad aqooneed oo uu lahaa maamulka uu gacanta ku hayay muddo badan uu oday ka soo ahaa degmada Duruqsi. Intii aanu soo wada shaqaynaynay si wanaagsan oo qiimo badan buu noola shaqeeyey.
Wuxuu ahaa runtii nin waxtar leh oo qaranka iyo ummaddaba waxtar u leh. Ilaahay baynu uga barya inuu naxariisto, wuxuu inaga mudan yahay. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay su'aasha ha u fududeeyo, Ilaahay jannadii ha geeyo.
Guddoomiyihii degmada Duruqsi waxaan inuu ahaa nin khayr qaba oo nin wanaagsana, aanu maanta shufaco uga nahay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u naxariisto, Jannatul Firdowse ka waraabiyo. Nin wanaagsan buu ahaa sidaa horeba loo soo sheegay.
Wuxuu ahaa nin damala oo runtii gobolkani in badan tabido. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay jannadii Fardowse inuu geeyo. Maanta wax kale ma awoodno, waxaan awoodnaa inaan Ilaahay weydiino Ilaahay godka u nuuro. Inta maanta aanu ka markhaati kacaynaa waxa weeye, aad arkaysaan inta qof isugu yimi, inuu ahaa nin muumina oo dhib neceb oo dad isku wadle. Ninkaasi Ilaahay hortii baan ugu markhaati tegaynaa.
Guddoomiyihii degmada Duruqsi ina Gaabyoome, waxaan Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay jannadii Fardowse geeyo. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aad u qiimo badan buu ahaa, nin runtii dad iskuwad leh oo aad u ballaadhan buu ahaa. Wakhtigiisii buu baxay. Ilaahay waxaynu u baryaynaa oo u weydiinaynaa inuu Jannatulfardowse geeyo.
Dhinaca kale waxaan leeyahay qaranka Somalilandna waan ka saxsaynaynaa, isagana waa mas-uul buu ahaa buuxa oo culus ayuu ahaa. Buliis ahaanna xagga buliiskana wuu naga caawin jiray. Nin wuxuu ahaa aad iyo aad u firfircoon oo dhan walba buuxin kara ayuu ahaa. Insha Allahu bismillaahi kariim, waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ah intuu ummaddiisa u dadaalay miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad iyo aad mas-uuliyaddiisa iyo odaynimadiisu ay magaalada iyo deegaanka iyo gobolkaba aad ugu wanaagsanayd. Wakhtigiisuunbuu dhintay, qofna laba wakhti ma dhimanaynin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ubadkiisii iyo qoyskiisii iyo saxaabtiisiina sabir gaar ha ka siiso.
Wanaagsan buu ahaa, qof wanaagsan buu ahaa. Ilaahay naxariistii janno in Ilaahay ka waraabiyo, sakaraadka dhaafiye, Ilaahay su'aasha ha u dhib yareeyo.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo, godka u nuuro, qaranka Somaliland, eheladii, qaraabadii iyo guud ahaanba ummadda reer Somaliland uu ka siiyo samir iyo iimaan.
Waxaan wada shaqaynaynay muddo 8 sano ah, 4 sano aan guddoomiye ku-xigeen u ahaa iyo 4 sano oo odayaasha deegaanka ugu muhiimsan aan ahaa. Wuxuu ahaa nin hawshiisa ku filan oo oday ah, laakiin waxa uu dadka dheeraa runtii wuxuu ahaa dulqaad.
Runtii wuxuu ahaa nin deegaanku guddoomiye u yahay oo cadaalad sameeya, nin deegaanku guddoomiyaha u yahay runtii u samafalaa, nin guddoomiyuhu deegaanka u yahay runtii si fiican oo wanaagsan bulshadiisa ula shaqeeya.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.